Bal aan aragno isbeddelka waqtigu kasoo bilowday oo kasoo bilaabanayo January ilaa iyo May oo bisha 5 ah.
Waaya, balinagey.
Waxaan ku arki doonaa halkan hoos u dhac ku yimid dhammaan dhacdooyinkii, gaar ahaan khawaarijta. Hoos u dhac 75% oo ku yimid dhacdooyinkii khawaarijta shantii bil, Janaayo, Febraayo, Maarso, Abril iyo May. Isbeddelkaasi ee falalka khawaarijta ah wuxuu ka yimid, waan arki doonaa asagoo graph ah, wuxuu ka yimid 58 oo ahayd bishii January ilaa uu gaaray 16 oo bisha May ahayd. Haddaba hoos u dhacaasi wuxuu kor u dhaafay 75 ayuu gaaray oo hoos u dhaca. Waa ka marka isbarbardhigii. Halkaas waxaa ka cad, waa halbeegyada aan qaadan doono: dhacdo meeqa dhacdaa dhici jirtay, say isu soo bedeleen; falalka khawaarijta see bay u dhici jireen ilaa intee iska soo bedelay; falalka oo askarta iyo ka dhex dhaco ama ha ku xadgudbaan bajaajiley iyo waxaas intuu ka yimid, maxaa dhici jiray, haddana halkuu marayaa; iyo burcadda iyo habkii loola dagaalamay iyo maanduuriyaha. Haddaan ka bilowna marka dhacdooyinka waxaa muuqato 95 bishii January dhacdooyinka ugu badnaa ayaa dhacayay. Khawaarijtu waxay isku dayeysay in dagaalka iyo ma aragtay lagu haayo inay ma aragtay ismuujiyaan ay isku daayeen. Wuxuu ahaa 95. Bishii Febraayo, isla dhacdadan ka hadlaynaa, waxay noqotay 83. March dadaalo badan la sameeyey 51, Abril 45, May 41. Wuxuu dhacdooyinkii waa guud ahaan, ama ha geystaan khawaarijta ama ha geystaan burcadda ama ha geystaan, wuxuu hoos u dhacay guud ahaan dalka 56.84 ayay hoos u dhacday. Falalka khawaarijta oo ah kan aan hadda aan diiradda saarnay 58 ayuu ka yimid, 49 bishii Febraayo, hoos uu sii dhacayay 38, 16, 16 ilaa uu kasoo gaaro 75 inuu hoos usoo dhacay. Sidoo kale falalka askarta wuxuu ka yimaaday 27, 25, 18, 17, 10 ilaa uu ka gaaray 62 intuu ka gaaray. Falalka burcadda asagu wuxuu samaynayaa isdhaafdhaaf uu samaynayaa, asna 10 buu ahaa, ilaa hadda bishii ugu dambeysay 15 ayuu marayaa.